Munaasabad ballaaran oo soo dhaweynahaya magaalada caasimada ah ee Helsinki waxaa loogu sameeyey Xildhibaan Eliyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana soo dhaweyntiisa isugu soo baxay haldoorka dadka Soomaaliyeed ee degan Finland, waxaana halkaasi la isku weydiiyey xaalada dalka Soomaaliya iyo xaaladaha dadka Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland.
Waxaan mar labaad aan anoo matalaya dhammaantiin idin matalaya aan ku soo dhoweynaynaa xildhibaankeena Ilyaas Sheekh Axmed, oon leenahay ku soo dhowaaw mar labaad iyo mar saddexaadba Finland, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaankeenna Ilyaas Sheekh Axmed. Soo dhowowna waa leeyahay Finland. Dadkani waa labeentii Helsinki iyo Yuruba isugu timid meesha soo dhoweyntaada.
Mudane xildhibaane, mas-uuliyiinta meesha kula fadhiso, reer Finland, bulshada qaybaheeda kala duwan, mucaarad iyo muxaafid, indhahayga way wada qabtaan, waxay halkaan uga helan yihiin soo dhoweyntaada.
Salaan kadib, xildhibaane, aada iyo aad bay farxad noogu tahay, sharaf gooniyan waan dareemaynaa inaadna soo booqato. Sida walaalkay Keenaan uu sheegayna, xildhibaano dhalinyaro ay nagu soo bateen. Arrinkaas farxadda ka sukow, waxay nagu beeraysaa yididiilo, waxay noo samaynaysaa rajo. Waxaanan isleenahay isbeddelka aada la jaan qaadeen waddankeena ka socda, insha Allah dadkii riixi lahaa ee meel fiican gaarsiin lahaa iyagoo xoog le bay ku jiraan. Xildhibaankii noogu dambeeyey wuxuu noo sheegay nambar fara badan oo dhalinyarada kamid a inay xildhibaano yihiin.
Xildhibaane Ilyaas, soo dhowow. Waa ku faraxsanahay inaad marna adigu Xamar igu soo dhaweyso, marna anigu hadda aan Finland kugu soo dhaweynayo. Waxyaabo hadal aad kolley hadhow dhihi doonto aan sii horumarsana oo waxaa jirta, waxaan ku waraystay xildhibaanka xeebta Jasiiro, waxay ayadan u malaynaa bil ka hor, isagoo ugu talagalay in uu tuso meediyada sida Muqdisho ay isu bedeshay.
Xildhibaan Ilyaas, waxaan ku leeyahay kusoo dhowoow waddanka Finland. Waxaa maqaal nagu ah inaa aada u jeceshahay isboortiga. Talada waxay tahay oon rabo inaan inta ka dhiibo inaad dhallinyarada dhibaataysan ee Soomaaliya maanta ku nool ee qalab isboorti iyo waxyaabo fara badan baahi badan u hayso inaad wax badan u qabato.
Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa, anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Hirshabeelle ee aan aniga matalo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, waxaan leeyahay kusoo dhawow Finland.
Dhammaantiin waan idin salaamanayaa, rag iyo dumarba. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaankayaga oo aan maalintii dhaweydna airportka aan ugu tagnay, aan kusoo dhaweynay.
Xildhibaan Ilyaas, adeer, soo dhawow, kusoo dhawow Finland. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Finland, Jubbaland iyo isboortiga hore. Marka adeer, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala ee caawa noo gartay inaan ka soo qayb galno xafladda soo dhoweynta Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Xildhibaan, soo dhowow. Bulshada Finland oo aan kala harin, oo rag leh oo dumar leh, aqoon-yahan leh.
Ilyaas, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow waddankeenaan yaroo iska maaragtay qabowga badan le, mararka qaarna markii uusan qabow ahayn aad isleedahay ubax badana, qurux badana. Kusoo dhawow.
Xildhibaana, soo dhowow waddanka Finland, kusoo dhowow. Xildhibaanku waa xildhibaan Soomaaliyeed, gobol kasta iyo deegaan kasta guud ahaan wuu matalaa.
Laakiin Xildhibaan Ilyaas, xadiis Nebi Maxamed ka sugnaaday caleyhi salaatu wassalaam ayaan mararka qaarkood ku xasuustaa. Dadka yaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ayaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam nin saxaabiya weydiiyey. Wuxuu ugu jawaabay Nebigu sal Allahu alayh wasalam: anfacuhum linnaas, midka dadka anfaca.
Mudane xildhibaan, kusoo dhawow waddankan Finland. Waddankan Finland wuxuu ka mid yahay wadanada Yurubta Waqooyi, Scandinavia laysku yidhaahdo, ee xagga siyaasadoodu aada u degan tahay, iyadoo ah siyaasad aada u degan oo wadanada Skandinafiyaanka laysku yidhaahdo keliyihii ay kusoo caanbaxeen oo caalamka aada iyo aada, maxaanku dhahdaay, siday noloshii dadkan.
Meeshan qabow, barafka badan leh, dhaxanta leh, wax soo saar badan aan lahayn, siday dadkoodii wax ugu qabteen ay ugu qaabeeyeen inay caafimaad, nolol iyo waxbarasho helaan, weliba bilaash u badan.
Xildhibaan Ilyaas, waxaan ku leeyahay marka koowaad kusoo dhawow wadankan Finland. Maalmihii yaraa aad nala joogtay, dabcan waxaan kaa bartay waxyaabo badan haddii rabiidmo. Waxaa kaloo mataqaana ad u maleysaa damac hami dhinaca siyaasadda marka xildhibaanku noo yimi, da'diisana aan arkay inuu mataqaana ay galay.
Dhammaan waxaan rabaa runtii inaan marka hore aan inii mahad celiyo sidii milgaha ay sharafta lahayd aada iskugu soo baxdeen oo aada ii soo dhoweyseen. Marka xiga waxaan rabaa dowladdii Soomaaliya aad dalkii Soomaaliya ad ka timaadeen iyo dowladnimadiisii inaan ka taabto dhowr qodob oo muhiima oon isleeyahay uga warbixi xildhibaanada. Sidaad ogtihiin, caadiyan doorka xildhibaanadu waa in ay sameeyaan matalaad, supervision iyo korjoogteynta xukuumadda iyo inay shuruucda dalka dejiyaan. Saddexdaas ayaa shaqadeedu tahay. Marka xukuumadda kama tirsana xildhibaanadu, laanta fulinta ma joogaan. Basically, sida dalkan ama dalalka horumaray ka jirto, xisbiyey ku yimaadaan xildhibaanadu. Xisbiyadaas marka waxaa weyaan caadiyan kuwana waa muxaafad oo diyaarad dowladda ajandaheeda ayay taageersan yihiin, qolana waa mucaaradoo dowladda doldolooladeeday sheegayaan. Marka maalinba qolaa joogta, qoladii talada joogtana inay ajandaheeda iyo barnaamijkeeda xukuumadeed difaacato, qolada kalena ay sheegta dhaliishooda, berina kuwa kalaa imaanaya. Sidaas waa sida ilbaxnimada ah.
Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.